Maxamed iyo Quraysh maxaad ka maqlaysid? Sow laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii min antuma miman yaa tihiin horta idiin warrami maa idinkoon ila warramine, ewel idinku yaa tihiin labadiina nin? Markaasay waxay yidhaheen annaguna laa nukhbiruka xataa tukhbiranaa, annagana kula warrami mayno adoo noo sheegin Quraysh waxay meelay xaalkeeda iyo Maxamed xaalkooda adoo nooga warramin, ciddaana ha kuu sheegi mayno. Faqaala adaaka bidaaka, ma isku xidhan tahay yuru hadda amaad ila warrama isu kay sheegaysin anoon idiin sheegin? Markaasuu yuru daaka bidaaka, sidaasay ku xidhan tahay. Wuxuu dhahay Maxamed waxaa lay sheega maalin hebel inuu Madiine ka soo baxay buu. Ninkii ii sheega hadduu runlow yahayna saakay ceelka Badaruu degan yahay ur meel ama ka foga ceelka Badarka ma fogow. Qurayshuna maali hebelay soo baxday, ayaguna talligay ku soo dhow yihiin sidii laygu sheega hadday tahay idinku lamamaad tihiin. Annagu wuxuu yidhi waxaan nahay naxnu min maa'in, annagu biyo aan ka ahaano uri. Naxnu min maa'in, nabigu wuxuu yidhi annagu biyaan ka ahaana. Faqaala wuxuu yidhi maa min maa'in, a min maa'i Alciraaq, a min maa'i kida, a min maa'i intuu ku dhahay nabigu waa ka tegey. Fara'ad Caatikatu binti Cabdilmudalib, waxaa riyootay Caatika binti Cabdilmudalib, islaan la yidhaaho nabiga adeer eedadiisa. Waxay ku riyoota nin qayladhaamaaya, Makay joogtaa marka iidu weeye fii Maka. Nin ciladhaamahaa yimiday, abdaxa quruuxa u istaagay oo Qurayshta Maka meesha ay isugu yimaadaan, wuxuuna dhahayey, wuxuu leeya yaa aala qadar ukhrujuu ilaa masaaricikum, heer qayaanow lugooye dadkeediyey meeshii laydinku leynaya u socotiina soo baxa. Ukhrujuu ilaa masaaricikum, ukhrujuu ila almowt, soo baxa, dhimasho u soo baxa, waa la le'anaya, waa dhimanaya ou leeyahy. Waa baxyay jabalka Abuuqubays ou fuulayay tiri. Abuuqubays markau fuulayna ratigiisa raradiisa waa dabagediyey, qamiiskiisana waa jeexjeexay, sida carabtu hadday ciladhaamaayaan yeeli jireen ayaa saas aheeday. Markuu jabal Abuuqubays fuulay dhagax uu soo riday ninkaasu, dhagaxi waa burburay. Guri guryaha cidda ka mid a oon shubaakada dhagax ka gelin ee uusan wax ku dilinna ma jirto u tiri. Marka riyadaasaan arkay tiri Cabbaas bin Cabdulmudalib oo walaalkeedahe, waaniiga shaki gelisay riyadan ka warran, haniigu sheeginay tiri riyada oo waxaa riyo aan la yaabo waa hana nugu sheegin. Asna wuxuu yidhi ha nugu sheegin, qof ha u sheegin shibdhow. Laakiin Cabbaas waxaa saaxiibkiis ahay oo u tegey nin la yidhaaho Cutba binu Rabiico u tegey, riwaayadaha qaarkoodna Weliid binu Cutba u tegayay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi war nin yahow, Caatiko waa riyootay, wax aanayna ku riyootay, anigu waa la yaabanahay, qofna how sheegin riyada. Cutba binu Rabiica waa baxye, Abuujaalo u sheegay. Abuujaalo wuxuu riyadaasaa la sheegay. Abuujahl meeshii dadkii xujayda ima istaagayaanoo Kacbada uu isa soo taagay, markaasoo iyagoo fafadhiyo odayaalkii u sheega meesha wada fadhiya Qurayshta. Marka u sheego wuxuu yidhi Cabbaasaa soo maray iyagoo kacsan. Markaasuu yidhi Cabbaasow, wuxuu dhahay yidhi haddaad dawaafka soo dhammaysato na soo mar, odayaasho Quraysheedaan nahay. Cabbaas tartiib waxuu soo dhammaystay dawaafkii. Markuu yimid wuxuu yidhi yaa banii Cabdilmudalib, alaa taktafuuna bian tatanaba'a rijaalukum xataa tatanaba'at nisaa'ukum? Reer banii Cabdulmudalibow, amaad ka joogaysiin inaad nabinimo sheegatiin raggiinnaad aad wadeene, amaad ku sinahaysiin haddana ma naagiya aa nabadnimo sheeganayo? Marka uu saa yidhi waxaa yidhi maxay tahay maxaad sheegaysaa? Waxaa yidhi maxay tahay waxaan Caatika sheegayso? Waxay sheegaysa maxay taan dhahay yidhi. Riyada baktiga ahay sheegtay iyo warkay sheegaysa waa maqnay. 3 maalmood gudahooda haddii khabar la waayo ku saabsan, naktubu calaykum biannakum akdabu ahlu beytin fi lcarab, waddanka Carab la yidhaha guriga ugu been badan inay heer Cabdulmudalib yihiin ayaan dhajaynaa hurun, dirbiyada dhan ku dhajaynaa dadka ugu been badan tihiin 3 maalmood haddii war la waayo. Waa iska soo baxayo wuri. Cabbaas markii uu u yimiday Naagihii dadkii heer Cabdulmudalib waa lagu kacay. Waxaa la yidhi, ma Abujahal? Abujahalna wuxuu ahay nin weji kulul oo carab kulul oo af xum oo xasil daran oo akhlaaq xumay ah. Marka waxaa la yidhi, ma iyo Abujahal nasabadayni iyo dadkayni oo dhan caayay aa adoon u jawaabinaad noo soo kacday? Wuxuu yidhi, anigana markaasaan kululaaday, waxaana isdhahay yuri, mar dambe uu kugu soo qaadi doonaahe, hadduu kugu soo qaado waa inaad si fiican gacanta isula gashiin. Cabbaas marka wuxuu u diyaar garoobay inuu la dagaalamo ninka la yidhaaho Abujahal. Laakiin ninka la yidhaaho Abuu Sufyaan marka uu habeenkii socday ou tubagooyey, wuxuu gartay inuu gaaray meel aan Muxamed iyo asxaabtiisu ka soo gaari karin. Markaa haddana.